Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa waxa ay jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga haya talada dalka Etoobiya, sidoo kalena ah mas-uulka ugu sarreeya Soomaalida xilka ka haysa dowladda federaalka ah ee Etoobiya, ayaa war qoraala oo soo saaray waxa uu jawaab kaga bixiyey hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Aadan Faarax ku dheeraaday wanaagyadii iyo sidoo kale dadaaladii ay Etoobiya ku bixisay wakhtigii burburkii sidii ay Soomaaliya usoo kaban lahayd, islamarkaasina ay dowlad adag uga dhalan lahayd Soomaaliya. Aadan Faarax waxa uu sheegay in labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay yihiin laba wadan oo wadaaga xuduudan 1700 oo kilomitir, islamarkaasina labada shacab ee ku kala dhaqan labada wadan ay yihiin shacab wadaaga waxyaabo badan, tusaale ahaan sida isirka, diinta iyo sidoo kale dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga haya talada dalka Etoobiya, Aadan Faarax, waxa uu sidoo kale xusay in wakhtiyadii burburkii ay shacab badan oo Soomaaliya dowladda Etoobiya magangelyo siisay, kuwaasi oo ka soo qaxay burburkii wakhtigaasi ka jiray Soomaaliya. Waxaana uu xusay in dadkaasi qaarkood ay weli ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Etoobiya ay marar badan ka shaqaysay, islamarkaasina ay kulamo iskugu keentay madaxdii amaba hogaamiyayaashii hogaaminayey kooxihii ku dagaalamayey gudaha Soomaaliya, halkaasi oo heshiisi ay ku dhex dhigtay. Waxa uu sidoo kale uu Aadan Faarax uu sheegay in dowladda Etoobiya ay muddadaasi 30-ka sano ka badan ay naf iyo maalba u hurtay sidii ay Soomaaliya uga dhisi lahayd dowlad adag oo cadaheeda ku taagan. Waxa uu si gaara uga jawaabay Aadan Faarax hadal madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay, hadalkaasi oo u dhignaa in dowladda Soomaaliya uu dhulka ka maqan yahay dowladda Etoobiya. Aadan Faarax waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid ay la yaabeen, waxaana uu yidhi: Waxaa xasuusin mudan in hanaanka dowladeed ee ka dhisan Etoobiya uu yahay mid dowlad wadaaga ama federaalisama, kaasi oo qoomiyad walba uu saamaxaya inay iskeed isku maamusho. Qoomiyadda Soomaaliduna waa qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76-ka qowmiyadood ee ku dhaqan Etoobiya, waana mid ay sugan tahay xuquuqdeeda siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale tan bulshaba. Wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna waxa uu ka koray ama uu ka kobcay in maalinba uu u gacan haadiyo cid aan danaheeda ka talinaynin oo ku awrkacsanaysa. Waxaa maalmahan fajac iyo yaab weyn nagu noqotay hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo ah kuwo aan ka turjumaynin waaqaca dhabta ah ee maanta ka jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka Soomaalida. Hadalkaasi waxa uu ahaa gaf iyo meelka dhac, waxaana uu gaf iyo meelka dhac ku yahay shacabka deegaanka Soomaalida oo iyagu garanaya meesha dantoodu ay ku jirto. Waxaa kale oo hadalkaasi foolxumo uu ku yahay shacabka dalka Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay, waana mid daawacaysa wadajirhka, wada noolaanshaha iyo daris wadaagga shucuubta Geeska Afrika oo ay Soomaaliduna ka mid tahay. Waxaanu madaxda dalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay xoogga saaraan kana shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, adkeynta dowladda Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan iyana ugu baaqaynaa inay doorkooda ka qaataan la halganka afkaarta guracan ee kala fogeynaysa bulshada walaalaha ah ee geeska. Dowladda Etoobiya waxa ay mar walba aaminsan tahay in la ixtiraamo daris wanaagga, wax wada qaybsiga, lana xoojiyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo xaqiijinta nabad waarto oo ka dhalata geeska. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.